Daali waxaa ku codsanaya laamiyada inoo naga dhiso. Laami sii barta laamiyan Bakaar aada u dhibana. Bakaar maba aadi kartid, qofkii waa isdhibsanaysa, qofkii hal doora wataa meel walba oo joogo, qofkii dhaqaale xumaa jirto ku leeyahay oo kuu dan sheegana, adina dantaada Ilaaha og. Asina laamiya hadduu dhisnaa lahaa, wax walba waa la kala tuuri lahay. Maalin walba hal dooraa ku shaqeeya, ani dowladdaana ugu shaqeeya. Maalin walba hal dooraa lii qaada. Daadmin waxaa waaye halkee door ani inaa ku nafacaa rabaa, laakiin halka door waa lii qaada. Waxaan raaxanen waxaan yo yooma laa yanfacu maalin walaa banuun aan isku imaananiyo. Beerka ay xanuunaa ku dhaha, beerka 30 daqiiqa aa jaam ku jir, wallahi ilaa aa ka hurdo. Nin walba waxaa lagu leeyahay waddanka waa isbedel hasaan. Waxaa waaye qof walba waxuu baranaa jaamacadaas oo dhameynaya 4 sano, isbedel male. Marka mootadii daawadoosna waddanka wax kuu qabanaya male. 20 jir aan ahay anaga. Waxaa waaye dowladda hadda wax u fudud waxaa waaye askari iyo inaa wax naqatay mootole. Anaga marka askari nin walba oo jecla waddankiisa inuu difaacdo, laakiin ani mooto inaa wataa ka doortay. Mootadiina haddii waxaa waaye 20 jir ahay, wax kasta waxaa waaye shahaad waa ku qabsan karnaa. Dhalinyartii waa la rafaadinaa. Saldhig Galbeed hadda mootoley hataa hadda ibad aad aado, wallahi ma aadi karaan. 4 sac haddii la gaaro ma aadi karaan. Waxay ku aadayeen Saldhig Galbeed. Markaa la aadayo dhinac walba soo gal, way taagan yihiin. Waxaa taagan ciidanaa taagan traffic oo sheeganaya waa lagu wadaa Saldhig Galbeedaa lagu gelinaa. $10 haddaa tuurin mootadaa lee ka tegay, taas tuutuugtana iyo bariya ma ka taagno.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Xawashooyinka aan qabno waxaa ka mid ah, saaxaawo, hadda xilli roobaada lagu jiraa. Waxaa ka mid ah niyo wadooyinka, cawashooyin wadooyinka cawasho badanaa ka qabnaa, sida hadda saaka camal wadadan oo waxaa aadnay Jacfar aadis, Jacfaraa iska laadhooya wadada dowladdiina ma lagu magacaabo. Wadadan ilaa Bakaar horta, saaxaawo, aada ugu dhibanahay haddaa mootoole aan nahay. Maxaa yeele wadadaas wax dhisaayo male. Wadadan kale oo degmada Waa Beri aadays saddex mar iyo ka badan aa dhagax dhigay. Anoo joogo anaa taagnaa, laba mar iyo saddex mar anaa taagnaa. Maalin walba la dhagax dhagax dhig wax mataraa, wax la dhisaa la rabiyaa. Wadada kale oo aadayso oo Ansaloti ilaa Ceelgaabta isku xiraysa suuq beerta, iyana waa la dhagax dir laba maalin la hool hoole. Xilli roobaad wax ma dhismaayo. Waxaa la rabaa dowladda waqtigii roobka luu galin. Cimilada way taqaanaa, dad aqoon-yahan waaye. Cimilada waqtigii roobaadka intiin la gelin waxyaalaha qaar oo loo baahan yahay in la dhiso. Roob markii la galo hadda laamiga intii roobka bisha oo la galay la fiiqay, alla la fiiqay, maxaa la dhisaa? Roobaa biimaada be. Tada kale aadaa uu dhibana saxaawo, barfaanka wixii dhan woonay ka goy, mootooyinka biyo dadkii moodi karta, dadkii dhaqaale xumaa jiro, lacagtii le ku siinayaan biyihii inaa marta waa ku khasban tahay mar walba. Tada kale kasoo tag, maxaa leeyahay, qofkii dhiiqaa martiis adaa nijaas ku qabanay, qofka kuu fuul waa halaaba mar walba. Daraad qofa waxaa kasoo qaaday Madiino luuqan hadda oo bulxibe iyo biyaha dadka biyo fadheelka horta meel in loo yeelo waa luuqa. Waxaa leeyahay had ka hor ceelaa la qodoya, ceelboolka lu xelinaa, siyaad bar wixiisa la furaa afle. Waxaan waa la sameynaa luu leeyahay, wax walba malay dhawaajinaan. Dowladda waxaa ku codsanayna dagaal ahaan gudoomiyaha gobolka waxaan shaqo ku leh, qof walbana waa ogyahay gudoomiyaha gobolka inoo laamiyada noo dhiso. Laamiyada anaka waa ku dhibana hataa mooto leena. Anaka maalin walba hal dooraa ku shaqeeya, ani dowladdaana ugu shaqeeya. Maalin walba hal dooraa lii qaada. Daadmin waxaa waaye halkee door ani inaa ku nafacaa rabaa, laakiin halka door waa lii qaada. Waxaan raaxanen waxaan yo yooma laa yanfacu maalin walaa banuun aan isku imaananiyo. Maalin oo maalkan waxaan ku anficeen qofka biniaadamka xisaab waay, aakhir waa la xisaabtama. Anaka xisaabteena haddii anaka hadda wax makaa qaadi karna, laakiin anaka Ilaaha wax kaa qaadi karo. Madaali waxaa ku codsanaya laamiyada inoo naga dhiso. Laami sii barta laamiyan Bakaar aada u dhibana. Bakaar maba aadi kartid, qofkii waa isdhibsanaysa, qofkii hal doora wataa meel walba oo joogo, qofkii dhaqaale xumaa jirto ku leeyahay oo kuu dan sheegana, adina dantaada Ilaaha og. Asina laamiya hadduu dhisnaa lahaa, wax walba waa la kala tuuri lahay. Kasoo tag checkpointiyada hadda ciidamada nabadsugyada oo aa jiro checkpointiyada markaa maraysa checkpointa ex control soonkii beerka ay xanuuna ku dhaha, beerka 30 daqiiqa aa jaam ku jir, wallahi ilaa aa ka hurdo. Dadka qaar waxaa ani dadaa biyo horeeya, ninaa dhahay hal sac nin sac 30 daqiiq lema ku jirta, haa ani 40 daqiiqa waqti ninba waqti oo qabsana. Ilaa meesha markaa soo galaysa waqti aa ku soo galay, waa la tagnaana. Markaa imaad qofkii aa hor imaadi qadee waa lagu soo fiirnaa, waa bixi. Naagaa kuu fuusha, naagtaa lala hadla, adigaa ku qiimeynaa, gabadha kuu fuushaa la rabaa. Wuxuu leeyahay iwaran ha dadka salaama ee salaam daaribti ma dukurta soo dhiidi. Qof walba oo meesha maraya aa iska salaanta. Tada kale checkpointeeda aada uu dhibana. Aniga ma diidano dowladda shaqadeeda ha gudato, wax ala baaro ma diidan, raali kana. Hadda gadaal mootooyinka dhan ebelo waa u xirnaa, inta waa la wada fur, waxaa la wada furaa dho si qofka kale oo waxayran inuu wadooyinkii oo sida jaam ee noo noqon feel loo galo. Laakiin qofka hadduu xiran yahay hadhow waxaa anakaan ku ersheeynaa ninkaana quful u xiran, qof walba laa qufulka waa iska furaa. Haddaa aragta mootoole.
Waxaa laga yeelaa la fududay iyo kii markaa umaadi maantana hal sac feel meeladaa laa jibinaa, waxaa lagaa soo jibinaa. Markaa hor imaadina waa ku fiirinaa, iska baxu kuleeyahay. Haddaa ku baaro waa qancay qofka. Waxaa is leeyahay ninkan wuu ku baaraya, shaqadiisa gudanaya, mana ku baaraya. Qofkii kuu fulo sheekeena oo iska qosla, asagoo jooga mobile iska isticmaala. Wadooyinka qaar aad u xiran yihiin, wadooyinka badi dowladda oo xiran tahay in nool furaa cusubnayna oo xaafadaha ka mid yahay. Ilaan meeshii haddii oo mar walba arfaadon anakii hal sac waxa waanta dhan waxa waaye waa ku rafaadna saaxawo. Sawir le aa ku joognaa sawir. Dhalinyarta waxaa waaye shaqa ma haydo, nin walba shahaado haystaa, shahaadada wax ma kuu tarayso. Runtaa fiican, shahaadada nin walba guriga taala, shahaadada gurigan oo taala, wax aynu qabanayso male. Mootaana wadana aaska shaqasna xooggeena maalana 20 jir ana anaga. Waxaa waaye dowladda hadda wax u fudud waxa waaye askari iyo inaa wax naqatay mootole. Anaga marka askari nin walba oo jecla waddankiisa inuu difaacdo, laakiin ani moota inaa wataa ka doortay. Mootadiina haddii waxaa waaye 20 jir ah, wax kasta waxaa waaye shahaado waa ku qabsan karnaa. Nin walba waxaa lagu leeyahay waddanka waa isbedel hasaan. Waxaa waaye qof walba waxuu baranaa, jaamacadaas oo dhameynaya 4 sano, isbedel male. Marka mootadii haddaa wadaysna waddanka wax kuu qabanaya male. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax noo qabato waddooyinkan jaamka, askartan taraafikaad, askarta oo jaam bixiskaa la keenaa, iyagaa wallahi jaam sameeyaan. Qofka leesina la weydiina dad mar waxay ku dhahayaan askarta jaamkaana, marna waxay ku dhahayaan askar leesina ku weydiina. Qofka leesin feel leesin maantana leesinka qofka haddaa haddii meesha leesinka la geelayo shirkad traffic wara alad asaa la showraa, qofkii asaa lagu kuheysanaa, cunugii warfaayna. Qof maanta dhan shaqeyna. Hadda mid oo ila shidaraad oo mooto kale oo wado leesin mooto, laakiin $10 iyo ka badanaa laga qaatay. Tan kale leesin qofka ma awoodo, dhalinyar waaye. Ana hadda leesin waa wataa, waa ku shaqaystaa, asaa ku samaystan Ilaah waa ogyahay, ma fahantay? Waxa waaye leesin mo dhalinyartii waa la rafaadinaa. Saldhig Galbeed hadda mootoley hadda iwad aad aado wallahi ma aadi karaan. 4 sac haddii la gaaro ma aadi karaan. Waxay ku aadayeen saldhig Galbeed markaa la aadayo dhinac walba soo gal, way taagan yihiin. Waxaa taagan ciidana taagan traffic oo sheeganaya, waa lagu wadaa saldhig Galbeedaa lagu gelinaa $10 haddaa tuuri mootadaa lee ka tegay taas tuutuugtana iyo bariya ma ka taagno. Marka waxaa waaye meesha $10 tuure inta soo gal mootoley ma aadi karto. Meelaha qaar trafficka ka cabsanayaan, wixii waa lagu qabanaa, lacagaa laga tuurinaa $10. Ay maanta o dhan aa shaqeeya. Ana hadda saan kula hadlaa 5 sac ay ka badanaa la marwaa, $8 ma kor mu dhaafay. Hay haddaa leesin wadan oo lii qabto $10 lii tuurto, maxaa shaqeynaya? Shaqada qofka uu kanijaba badi mootole shaqaale waa, qofkii ma awoodo inuu mooto gato, qof oo u shaqeeya. Marka qof oo u shaqeeya. Marka waxaa waaye dowladda waxaa ka codsanayna waxyaalaha qaar oo dhiban, anag dhibanaa nahay. Qofkana waxaa fiican dhibkiisa inoo sheegto, dhibkiisa qofka wax qabta dowladda. Anag dhibkeena dowladda ujeedanayna, gaar ahaan waxaan madaxweynaha shaqa makule. Madaxweynaha waa lee horeeya, madaxweynaha dadoo u xil saartay, dadka oo u xil saartay aa la rabaa inay hawshan qabtaan. Ile madaxweynaha dadoo shaqadan oo u xil saartay. Marka waxaan codsanaynaa waxyaalaha qaar oo culeyska noo ah in dowladda oo cos aanay tahay, ilaa cid xoog qaadi karto male. Dowlad waa iyadaana maamusho ciidamadan iyo waxaan inay la hayasho, waxaan jaamkaan kala yareeyo si waddankana sida hore maahan waa isbedel, laakiin dhibanayaasha dhibkooda inoo sameeyo waa saxaa. Waa dhibanahay, aadaan u dhibanahay hataa mootoolena.